Maanta Aaran Jam baa lagu baashaalaya baashaalkeeda. Maxay dhaheen? Waa goosanayna. Aaran Jam buu daboolnaa hadalkaas, ma ahan bulshada. Dadkaan ka qarin jiray itirshe. Dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade. Faadimo Bashiirtayda caashiqa, waa ku salaama. Share gareeya. Aaran Jam baa ku baashaalayaa maanta. Aan ka qaade dirka, aan ka qaade. Soo nuurtay, waa ku salaamay Yuusuf Yaro, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shaqadayda weeye. Faadimo Bashiire habo, share gareeya. Jannadii ku gaadhiyo. Hallaydinka daweeye yaa baashaalkeeda. I love you, Madaxweyne Farmaajo. Saad uga qaylisiisay Aarajaad, aad baan ugu faraxsan. Imise inaga qaylisiinaya shaqada daruure. Ceebtooda aad banaanka usoo dhigtay. I love you, Madaxweyne Farmaajo, kun jeer I love you, adiga calankaba. Daruure tahay waa dhawaantii habo wadnaha wadnaha. Soo bata, soo bata, caawa anaa war idii haaye. Muqdishay muuq wanaagay ananka kugu haye, marka hore salaan nuuxu baale guddoon ya.
Share gareeya videoga intiina ku jirta, waa idin jeedaya. Waryaa, kulayl ma haysaa reer Yurubow? Maxay dhaheen? Heestu gaabanaa. Aad bay u gaaban tahay heestan. Sug, dalmaryadan daarayaa, dalmayadaa xoogaa ka codee. Suuroobi mayse.
Kala saar dadweyno. Jawaab degdeg uu kasoo bixiyey.
Naga aamus. Wari, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idin salaamay kow dhahaya. Waxaan meesha usoo galay, waxaan usoo galay, aad iyo aad bay u calaacalayeen nimankii la oran jiray magacooda, nimankii la oran jiray Aranjan. Aranjan afkay qaylo shubteen, afkay qaylo ku shubteen Aranjan. Oo maxayna leeyihiin Aranjan? Waxayna leeyihiin, Ilaahay kuuma darnaadee. Aad iyo aad baan idiin wada salaamay. Qoraalkii nooma jeedin, haddaan arkaa. Sahro Axmed Carab iyo maxaa la dhahaa, Faadimo Bashiir iyo Sharmaako Shariif Maxamuud iyo Cali Jubba iyo dhammaantiin waa idiin jeedaa, aad baad u yartiin. Share gareeya. Aaranjaan nimankii la oran jiray waxay yidhaahdeen, hoogayo ba'aye, istakfurlo, waxa weeye war iisuga bal anbabi soo qaada, dhintayo ma nooliye, war dhintayo ma nooliye. Meesha kulayl waa la iscadaabayaa, meeshaan waa la iscadaabayaa, si kale xuma taqaanida, waa la iscadaabayaa meel hortaana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo xasuustay 2019-kii maraan Muqdisho joogay oo maalintii aan shan maalmood shan jeer aan qubaysan jiray baan soo xasuusta, wallaahi bilaah. Yaa isug bal halkaan iga dhig calankaana waaba gubtay, war waa gubtay, ma nooliye. Nimankii la oran jiray magacooda iisug, qoraalkiina aan fiirshe. Nimankii Aaranjaan la oran jiray ee isbaaradii loo dhigan jiray dowladnimada Soomaaliya is over, no more. Qaswadayaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Nasiibkiintayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa macaanay. Yaan kaloo arkaa? Salaan sare abaayo ina Aadan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sukayda Cabdiyare Gurey, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Raayaan Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamaya macaanto. Nasiibkiin, I love you qaali, ina abti macaan. Meeshaan la oran jiray magaceeda meeshii Garow ahayd, tacsi baa ka dhacday, tacsi baa ka dhacday. Aaranjaan tacsi baa u taalla, annagana farxad baa noo yaalla iyo dabaaldeg. Waa dabaaldegaynaa. Maxaan ku dabaaldegaynaa? Waxaan ku dabaaldegaynaa shacbigayagii 30-ka sano ay meeshaas ku camajuuqsadeen.
Waxaan maqlaayay mid Aaranjan u niikiya oo Layla Aadanay, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Groupka Aaranjan u niikiya mid ah baa waxaan ka maqlaayay maanta, wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa shurunshuur iyo laangaab iyo gun iyo maxaan ku dhahaaye tuqurun iyo bakti baa maalin walbaba u niikiya Farmaajo dowladda Soomaaliya." Shurunshuurku sheegaya waa annaga. Aaranjan hadday leedahay meeshaan la yidhaahdo Puntland oo ay goosan karto ama wax ka bedeli kardha, waa la arki doonaa. Wax iska kiin celiyaad weydeen Aaranjano. Aaranjan wax iska celiyey waayeen Soomaaliyey. Aaranjan naf ma lahayn, aan idiin sheegay. Aaranjan dowlad iska celiso oo futada dhulka ugu dhufatay weyde. Ma fahantay? 10 nin, 10 nin miyaa ummadda Soomaaliyeed isbaaro u dhigan kartay? Dowlad bay weyde iska celisa oo runta u sheegta. Ma fahmaysaa? Nimanka maantayta ka xun oo dhulka isla dhacaya, maalin dhawaytana lahaa munaafiqnimadaa kaaga daran. Maalin walba waxay dhihi jiraan ayaga iyo madasha Qurmis la dhaho, Qurmis, Qurmis baa loo bixiye madasha Qurmiska. Ma fahmaysaa? Waxay dhihi jireen: "Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliyey, maxaan ku dhaha, xuquuqda gobolka Banaadir waa in lasoo dhiciyaa, xuquuqda gobolka Banaadir waa inay heshaa xuquuqda." Maalin dhaweyta anaa soo sheergareeya Dani Dibra weynoo leh. Maantana oohin bay iskugu habarwacdeen: "Ba'aye, hoogayey, hoogayo, ba'ayey, Daarood baa laga xibno bataye." Daaroodkeedee? Daaroodku waa kee? Waanaan isku Daarood ahayn, waanaan isku Daarood ahayn, waanaan isku reer Puntland ahayn, waanaan isku reer Garoowe ahayn, waanaan isku reer Boosaaso ahayn. Tuug qaa'in ah, Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Beenlow baa tahay. Cid kula Daarood ah iyo cid kula reer Puntland midna ma jiro. Keligays celiyow, cunow, keligaa celceli. Ummadda Soomaaliyeed, shacabkaas gobolladaas degan, Bari iyo Nugaal iyo meeshaan la yidhaahda magaceeda Bari iyo Nugaal iyo meeshaan la yidhahda magaceeda ii sheeg, ee Mudug haafkeed, welibana dhankeeda waqooyi kulama jiraan. Sool iyo Sanaag horay bayba oga tashadeenba. Sool iyo Sanaag horay bay oga tashadeen. Shacabka halkaa degan ma afkooda kuma hadlayaan, afkii ay ku qaraaban jireen bay ku hadlayaan. Laakiin yay wax oga qaadayaan? Yay wax oga qaadayaan? Qoraalkiina aan fiirshe. Qofkay wax oga qaadayaan baa laysku haystaa. Shacbigay rabaan in ay ku ridaan binarash. Waa lagu fahmay. Bishaaro Faroole Fidnoole oo ooyaya ma aragtay? Bishaaro Faroole Fidnoole, Faroole Fidnoole iyo Aaranjan dhammaantood waxaan u sheegayaa: ama ooya ama iska daaya ama baroorta ama hoogayoo ba'ay dhaha, cid idiin joojinaysa ma jirto. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid idiin joojinaysa ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya, cid idiin joojinaysa ma jirto. Faroolana cidna u joojin mayso. Wax uu Soomaaliya ka bedeli karana ma jirto. Waxa weeye tuugadii wax kula cuni jirtay ee Xamar fadhin jirtay, haddii aad farta ugu yeeri jirteen oo dhihi jirteen dhul iyo dad baan haysanaa, adeer macaan, dadka annagaa ka mida, namana haysatiin. Annagaa ka mida, namana haysatiin. Idamana naqaano. Maamul wax la dhahana meesha kuma haysatiin. Waxaad ku haysatiin isbaaro. Tuugaatiin, tuugo. Ummadda Soomaaliyeedna in la idin qaawiyey oo dhogortii iyo dharkiiba la idinka dhigay oo la idin fadeexeeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay in la idin fadeexeeyey. Fidnada aad ummadda Soomaaliyeed kula dhex jirteenna bannaanka inuu soo dhigay Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Thank you, Madaxweyne Farmaajo. I love you. 1000 jeer baan ku jecelahay. 1000 jeer, ku jeer, ku jeer aniga ku jecel. 1000 jeer, ku jeer, ku jeer annaga ku jecel. Shacbiga reer Puntland haddaan nahay, Madaxweyne Farmaajo, I love you. 1000 jeer annagaa ku jecel. Waa arkaysa inaa meel walba lagaaga bannaan baxaya. I love you. Aad baan kuu jecelnahay. 1000 jeer annagaa ku jecel. Habaryar Nadiifo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habaryar macaa Nadiifo, gabartee, waa ku salaamay. Yaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cabaadka Aaranjan iyo maxaan ku dhahaaye tuqurunka iyo gunta iyo tuugada iyo badgad iyo diingad iyo dumargad. 30 sano waxaan ku idhi waxay saa u walaaqayeen. Hal mara baa la yidhi meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liidii caano.
Meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa liini iyo caano. Laba maalilow liciif waaye, libintii jacaylkana adaa leh. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye intay yaqaaneen waa la dhaafay buu yidhi. Horta waxaa la yidhi dadka waalwaalan baa la yidhi xigmad baa laga faa'iidaa. Yaa hadalkii dambuu ku daray baan ka xanaaqay ma ahane iyo qashinkii iyo balaayadu uu sheegaye, laakiin hadalkiisaas waxa weeye waa hadal dhaxalgala. Indha indha ninka la dhaho oo Dhulbahante ee maxaan ku dhahay jooga Hargeyso, waxa weeye Aaranjaan intay yaqaaneen waa la dhaafa. Bilkulli ixtiraam miyuu yidhi? Bikulli ixtiraam. Aaranjaanow, intaa taqaaneen waa la dhaafa. Bikulli ixtiraam, please, waa la dhaafay intaa taqaaneen. Tuuganimadii iyo isbaaradii iyo badgadnimadii iyo diingadnimadii waa la dhaafay. Meeshaa siyaasad waaweyn baa la ciyaarayaa, ma fahmaysaa? Gobolka Banaadirna walaale baldacuun isugu bayr, wixii kuugu darasheen ha lagaa daweeye. Gobolka Banaadir soo adiga iyo madasha badgad iyo diingad, madasha maxaan ku dhaha xisbiyada dam ka sii, madasha maxaan ku dhahay maxaan cunaa, madasha Yahuuru Badhaadha, soo adinkii lahaa gobolka Banaadir ha la siiyo xuquuqdiisa. Goormaad nagu keenkeenteen haddana? Haddana goormaad nagu keenkeenteen oo dibna reefiskii noogu soo celiseen? Jaqiiq yaa dastuurkan aad sheegaysiinna warba ii suga. Wacalaykum asalaam walaashay macaanta qurux badane. Shacbiga rabaan inay okay, aad baan kuu salaamayaa. Halkaas way kala dambaysaaye, meeshaanaan ka arkaa intay taqaanay waa la isla dhaafay. Okay, saas waaye. Shaqlan Shariif habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cali Aadan, Puntland waa shacab Soomaaliyeed oo aad iyo u qiimo badan, laakiin waxa war annaga ah, annagana weydiiye, annagaa ku dhalanay meeshaas, annagana weydiiye. Aaranjaan ciday mas-uul ka tahay ma jirto. Meeshaan qabiilo isku tegay weeye, ma fahmaysaa? Qabiiladiina waa horayba kala tageenba. Gobolka Bari waad arkayseen, mar horay kala tageen qabiiladii. Goormaa u dambaysay Puntland wax la yidhahdo? Goormaa u dambaysay? Aaranjaan baa ku qaraaban jidhay takadii Boosaasoy gateen nimanka la yidhaahda Imaaraad bay kaga qaraabtaan. Se waxa fahamteen ma aha. Xoogaagaas Garoowe meel kalooy tegi karaan ma jirto. Maanta cabaad bay ku dhufteen, waxay ku leeyihiin Sool iyo Sanaag baa maxaan ku dhahaaye ta la dhisaya. Sool iyo Sanaag soo adinkii yidhi waa argagixiso, soo adinkii si kasta inta la yeeray koob shaaha idinka cabbi waayeen, soo adinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu idin baryayay saddexdii sano oo madaxweynaha ahaa, soo adinkii lugaha ku dheganaa. Daaroodnimada iyo Budlaannimada iyo tolnimada ma haddeeray dhalatay? Saddexdii sano ciddii gaal iyo islaamba usoo kaxaysatay soo adinka maahan dowladdaas meesha ka dhisan. War daaroodnimaad ku xushmayn weydeen, oo tolnimaad ku xushmayn weydeen, oo soomaalinimaad ku xushmayn weydeen, oo waxaad ku xushmayn weydeen bini-aadannimo, oo calankaa buluugga ayaan isla leenahaad ku xushmayn weydeen, oo diin baad ku xushmayn weydeen. Saa bilaa diin baad tihiine, saa caqli baad ku xushmayn weydeen iyo raganimo, saa raganimo malidiine, saa tolnimaad ku xushmayn weydeen, saa sisibaar baad tihiine, saa waxaad tihiin lama yaqaano. Ma fahantay? Sool iyo Sanaag baad xushmayn weydeen, gobolka Bari baad xushmayn weydeen, gobolka Mudug baad xushmayn weydeen. Meeshaan waa la kala leeyahay. Aaranjaan cid ay xukunto iyo cid ay dowlad u tahay midna ma jirto adeer, midna ma jirto. Geeljira geela waa kala jirta, waana isla jirta adeer. Magaaladayda aniga Goldogob iyo magaalada Gaalkacyo 80% inta Daaroodku ka degan yahay, 80% Awrtable iyo Carab Saalax iyo Leelkase iyo Majeerteen inta ka degan yahay anaa iskale. Xaafadda ugu weyn uguna istiraatiijisan anaa iskale. Kaala gooso, imow daniyo gooso oo calanka sisibaar ka taag. Waa goosanaynaa, sisibaar baan aadayna. Futadaadaan intaad goosato calan ka talo ku wara baan ku idhi meeshaad adigu leedahay. Cismaan Maxamuudka aad ka dhalatay baan ku rabin ooda goosanayn. Goosasho war Isaaq oo 100% israacsan oo maxaan ku dhahaayeto isku dhul oo hal qabiil ah baa goosashaa tiriye koob shaaha cabbi waayey. Siyaasaddu waxaan ku yidhi siyaasaddu intaa taqaanay waa la dhaafay. Aaran Jaano Master Sisibaar intaa taqaanay oo isbaarada ahayd waa la dhaafay, waajibkiiniina waa la idin mariyey. Ma fahantay?
Mideeda kale, maxaa idinka quseeya adinka? Gobolka Banaadir maxaa idinka quseeya? Xaruntii bahweynta iyo maxaan ku dhahaa Xamar iyo xuduntii dalka maxaa idinka quseeya adinka? Haddii wax loogu daray, haddii kale, maxaad se adinku qaadi kartiin? Shalayta adinkoo caac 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 ka dabale oo Galmudug Galmus u bixiyey baa duhurkii baa maxaan ku dhaha la ansixiyey. Cidaad waxu ogashiin ma jirto. Hawiyiinna waxu ogolayn, Daaroodbiinna waxu ogolayn, Dirbiinna waxu ogolayn, adinkiina wax isku ogolayn. Aaranja dhexdooda xataa kala jaban oo maxaan ku dhaha munaafiqiina oo saa u kala jeeda. Laakiin anigu cabaadkiini maanta waa ku diirsan. Alla madax juglay, maxaa meel xun inaad joogto kula rabay? Alla maxaan kula rabay? Yaa goosanay dad jira. Aad baan ku salay munaafaqadda. Waxaa ka quseeya munaafaqad, bal maxaa ka quseeya Najiibe? Aawo Faadimo Bashiir aan soo qabtay, waxay tiri aan kula rifiyay, soo qabay, ila rif kaala aanan shaydaan dhibaato iyagaa noogu filan bilaayo ha qaadee. Maxamed Kridha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wuxuu yidhi in dhibaato igu filane faraqaan ku haystaa, walbahaarka caashaqu ma igu soo fadhixu yahay, ma igu soo fadhixu yahay. Faadimo Bashiire, ma ku soo qabtaa habo? Sug aan kuu soo wace, sanjarkaan kaa soo wacaya. Faadimo Bashiire, ya sanjarkaan kaa soo wacaya, waa ku soo wacaya, masanjarkaan kaa soo wacaya. Faadumo waatanaa, Faadimo Bashiirtayda caashiqa isoo wacbay tiri. Aaran jaan, aaran jaan, aaran jaan, aaran jaan, waa in la karbaasho si bili-aadanimada ka baxsan, waa in runta loogu sheego. Cid ay goosan karaan iyo cid raalli ka ah iyo cid taqaan iyo cid saaxiib la ah midna ma jirto. Shacab baysan haysan. Soo dhawow Maryam Faadimo Bashiir ayaaba soo dhawow. Waxa weeye Aaranjaan intay yaqaaneen waa la dhaafo, intay yaqaaneen goosanay waa goosanaynaa bay ku leeyihin. Ma bishaaray goosanahayaan, meel kale ma haystaan.
Wallahi waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay. Bishar.
Hee, wacalaykum asalaam habo. Waxa weeye haye.
Waa la yaaban yahay, weligay xaasidnimo intaa la eg iyo cadowtinimo intaa la eg oo dad islaam oo Soomaaliyeed iyo astaantii adigu aad lahayd, ilaan caasimadu waa sumadii ummadda Soomaaliyeed ya oo loo hayo iyaga ka olomaan arag odayo odagii waxaan arkay waxaan kule iska hor iyo daba wareegeysanayo sida bismillaahi raxmaani raxiim, wareerada masarxaanba haa dalku wuu sii dalku bohol buu ku dhacay, bohol buu ku dhacay.
Jecliya bohol asagaa ku dhacay. Ayagaa bohol ku dhacay, ayagaa bohol ku dhacay, bohol bay ku dhaceen. Siyaasada intay yaqaanaan waa laga gudbay. Odagii waxaa sheegay alkuliistaha oo Dhulbahante, siyaasadda intay yaqaaneen waa laga gudbay Aaranjaan.
Waxa walle magac iyo maaragtay muxuu ahaa maalinba masiiba maalin bay baxdaaye. Nimankan maaragtaa mucaarad, mucaarad, mucaarad bay uga tag, ma garanaysaa? Ya.
Sax.
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed intaas dalkooda burbursan.
Imise Allah in ummadda Soomaaliya war nala arka, war nala arka, war masiibada nagu habsatay nala arka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaha maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan inay nala aragtay.
La wada arag walaale, la wada arag. Shalayna waad u jeeday ayagii waxaan ku leeyahay Master Biibaaye iyo Master Grimbi baanu naqanay Biibaaye iyo waxaan ku leeyahay waxa meelaha carcararaya.
Master Muus Miis fuule.
Meelaha soo dhigdhigteen. Haa, marka waa hadalkii indho indho kaasa, hadalkaasa biyo dhimaka biyo kama dhibcaan ah. Waxa weeye siyaasadda intay yaqaaneen meelaha ay muxuu ahaa itishaar intay dejtaan wardaheede wardaheede ay dhahayeen dad muxuu ahaa waa horeeto uu primary school kusoo dhaafay siyaasadda, iyagu meelaha ay la taagan yihiin oo professoraa baa yimid ya.
Sax.
Ciyaal Xamar waxay dhahaan mataqaanaa, ciyaal Xamar waxay dhahaan ciyaalka xaafadda reer koraada warkiisa ma lagu jiro, reer koraada waa loo tashtay. Wallahi billahi Farmaajiina ciyaal waa bari yahay.
Ciyaal waa beri saasuu ugu laaba saa dhac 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 tuu neer buu ka bixiyey wash yaa wuxuu u dhiibay. Aad iyo aad ba waa wareey war bay Soo gashay may queen, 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 queentayda caashaqa Midnima JJ, waa ku salaamay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Midnima JJ. Salaan salaan kuu taagay yaa.
Midnima JJ, Midnima JJ, maanta waxa weeyaan waxaa lagu tufayaa nimankii maaragtay Soomaaliya caqabada ku ahaa. Intii shaki ugu jirtay maantay soo baxday.
Bannaankay usoo baxeen, waa isqaawiyeen. Wah, dharkii ayagoon dhar wadan bay bannaanka isu soo dhigeen, waa isu soo dhigeen.
Allah, falxumo weyna, oday weyna, waayada dhacdhacyo isqaawiye. Alla, falxumo weyna, bismillah. Ilaahay ku qaad warara wararada qarso, ufta qarso lagu qaadiye.
Waxay dheheen, mataqaanaa, Sooliyo Sanaag, Sooliyo Sanaag baanu rabnaa inaan la aqoonsado, sababtoo ah xildhibaanadaa nalaga badanaya, Hawiyaa naga badanaya. Haddaanu Daarood nahay, Daarood ku xaar haddaanu nahay, walaaley, waa nalaga badanaya haddaanu Daarood ku xaarnay. Buqlaa walaale, alla ceeb badanaa. Ilaahow dharka, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, aaraja inaad ceebaysay.
Daarood markaa maqashid, Daarood markaa maqashid, waa Aaran Jaan oo waxaan kuleeyahay sadbursi ka rabta beeraha Hawiye iyo koonfurta ka rabta. Daarood baa haddaa maqashid.
Maalin dhawayto had.
Kaleeto nabadda markay joogto Daarood lama aha. Farmaajo Daarood ma aha miya? Habeen iyo maalin ay ku taagan yihiin oo ay shisheeye sokeeye iyo balaayo dhan ba ay usoo oo kaxaysteen oo ay ku direen, xitaa kuwii juuga ahaa ee Soomaaliga aanan aqoonin ay ku direen. Daarood lama aha. Sool iyo Sana kuwa dega Daarood lama aha. Daaroodkuna hadda hadun baa la noqdaa. War waanu idin fahansannahay, waxaasiina waanu garanaynaa. Cid idin rabta male, Daaroodna idinlama dhig shaqa yeesh.
Daarood baan lala ahayn, Dir baan lala ahayn, Majeerteen baan lala ahayn. Waxaan ku yidhi cid lala yahay lama yaqaan, waa ay dhashay tuugo. Mideeda kale maantayta waxa weeye sida loo ceebeeyo dharka looga dhigay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shalayta waxaan maqlayaa isagoo leh
Inta loo aamusay shalay gabar maaragtay Xalimayaday shalay markay soo gashay, waxay soo gashay ayadoo dhaarsan, ma ogta meesha. Waxay tiri wax arrin muhiim oo Soomaaliya oo dhan ay dhag taagayso, indhaha ay soo eegaysaan ka hadlaaya, ay tiri juuq iyo shanqar iyo diriqdiriq iyo firimbi iyo hadal doqonnimo iyo saqajaannimo ma arki karay tiraahda. Hadda wixii buuqay banaanka intaysa hadalka furin way afeefatay. Waa arkaysa sida dagaal loo raaraacinayo oo loo aamusnaa. Kii jiq yidhaahdo askarta balanaa lagu siiyey inay ka saaro, sababtoo meesha waxay ka dhigteen meel maaragtay xanaanada carruurta ku ciyaaraysa camal ay ka dhigteen.
Meesha ma
Meesha dhamayda maxaa ahaa namatalaysa.
Sax.
Marka waxa weeyaan habar waxa weeye Soomaaliya way socotay, dadka Soomaaliyeedna xaqoodii baa loo soo ceshay. Doorashaan isku diyaarinaynaa, cidda annagu aan rabnaanu dooranaynaa. Kaan rabina waxaan leenahay fartayada iyo maxaa codkayagaanu maaragtay aanu kugu edbinaynaa. Waxa waaye no more xagasho. Daarood ma naqaan, Hawiya ma naqaan, Dir ma naqaan, Soomaali baa nala dhahaa. Dalkaa quruxda badan baa Ilaahayna siiye, badahaas isku qoofalan, webiyadaas, bad iyo beriba khayraadku, xoolo nool, beero, kalluun, macaadin, shidaal, wax walba uu ka buuxo. Ma in yaroo diyaarada ay qaadato kuwii iskugu tegay, muxuu ahaa, ku xulaystay meesha isku carashubayay ayaa anaga mustaqbalkeena hor istaagaya.
Waa maya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Bay waa dhammaatay sheekadoodu filib.
Fircoon nool waa iska kaa qabanaynaa ayaan leenahay.
Maya, Faroole waa u dhammaatay. Faroole waxa weeye intuu yaqaanay waa la dhaafay. Tarastuurka, tarastuurka, walaaley, walaaley, tarastuurka Puntland, walaaley, waa la dhaafay intuu yaqaanay.
Dastuurka sideedaba fiiri, Bishaar, dastuurka la sheegayo ee Garawan iyo Garawa two iyo muxuuha balaayada waxa la iska daba wareegeysanayo, waxaa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in jid iyo jahada loo maxaa looga baabi'iyo oo laga dhigayba ratigii macsarada shiidaayo. Inaan waxa uu soo warwaraaqay oo Garowa 1 iyo 2 uu ku sheegayo inaan loo joojinaynaa la baraya, waa la baraya, waa inuu barto.
Waa la barayaa, jaradaa la barayaa, jagadaa la barayaa, jarada, jarada, hoo jarada baro, yaa siyaasadda baro adeer, hoo jarada baro, yaa jecliya nabad iyo nolol, yaa Ilaahay ow ku daa nabad iyo nololey.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol shaksi ma noqonayso oo Ku baabaysaba system adag.
System adag bay dhiseen.
Adag bay.
Yaa cid kasta oo meeshaas timaada waddadaasay maraysaa, waddadii caddayd cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiriyo cayraa kahay hay weligaay ya.
Weligahay.
Ya. Khayro hay, Farmaajo hay, I love you Khayre. Noolow adiga iyo ehelkaaga iyo carruurtaada iyo sinjiyadaaduba noolaada. I love you saad uga ohisay Aranja ya. Kufooriya Aranja.
Kuwii baasaboorada haystana waxay ku noqonayaan meelaha ka yimaadeen oo magaxumada xitaa magacyada iska bedel lahay.
Aad iyo aad. Juxo, Juxo waxa weeye madax jawaan caddow. Juxa madax jawaan caddow intaa taqaanay waa la dhaafa. SSDF iyo Amxaaroo laga soo qaraabta iyo SSDF iyo maxaan ku dhahaa jaatuusnimo iyo ilaa jaatuusnimadii waa lasoo xiray. Qardhamdhe, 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 afarti barjaha waa lasoo xiray, albaabadaa lasugu soo dhuftay. Ruufiyaannimo iyo Soomaaliya laga qaraabta oo maxaan ku dhahaa waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Juxe madax jawaan caddow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Aan dadkaan oo dhan soo qaqabto, ha nafisaano maanta, ha ku nafisaano. Waxaan ku idhi ha ku nafisaano. Dhowr qof baa soo qabanaya. Jamiilo jeyjeydeeda caashaqa ujeeda oo wax badan la talisay, la talisay, tolnimo kula talisay, Soomaalinimo kula talisay, guddoomiyaha Midnimo Qaran halkaasaan uga jeedaa, ayadana waa soo qabanayaa. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ayagoo barbaratay oo jaahiliin ah ayay rabaan Soomaaliya inay hogaamiyaan. Meeshaan beri maa timid, beri maa timide.
Barbaratoy banaanka, buucaalay banaanka ya.
Banaanka waa inay joogsadaan.
Ha.
Beri maa timid dad aqoonteeda leh, kartideeda leh, dadnimadeeda leh, wareer cawaalo waa berista ah, afkooda xirtay, hawshadana hoos ka qabsaday.
Dulqaadkii Nebi Yuusuf buu leeyahay. Maalin walba cayda idabdarrada bahdilka. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haye hawareer, salaamo.
Barbaratoy banaanka. Jamiiloy, ina adeer macaan, ma wakti ma haysaa aan ku soo qabtee? Waxaan soo qabanayaa Jamiilo, waxaan ku xijinayaa naagtan la yiraahdo ciddii qabatay oo aan cabaadin waa la waaye, karti badan sida hooyadeed ciday qabatay oo aan cabaadin waa la waayey. Yaan soo qabtaa? Aawo Jamiiladayda caashaqa, ma joogtaa Jamiiladayda caashaqa? Halkaan aan ka fiirinaa, meeshaan way kala dambaysaaye. Alla, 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 alla. Hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin qaali, wuu iga go-ayaaya. Hay soo wicin, anaa ku soo wacaaye, sug, anaa ku soo wacaaye macaanto, anaa ku soo wacaaye, sug, anaa ku soo wacaaye. Shamse Xuseeney, Shamse Xuseeney, ha iga goyn ina adeer. Shamse Xuseeney, aniga inaan ku soo wacay ahayd, laakiin hadda waa ku soo wacay. Ku socaan ku yidhi Aranja, ku soco. Boocaalay banaanka barbarata ya.
Sidii Bishaar, sidii ninkii oo midka koowaad kaa tujinayo inuu gacanta ku wanaajiyey.
Gacantaa ku haatiya. Wuxuu yidhi saas baa gacanta ugu haatiyuu yidhi. Maxaa ku dhahayeeto sidii la ii arka, balaaya ku aragtay, balaaya ku aragtay. Gobolka Beri buu kasoo jeedaa baa la yidhi, oo biyo la'aan hayso oo jidad lahayn oo Aaranjaan bilaqaystay buu ka yimi. Tuugaas qaa'inka maxaa gobolka Banaadir ka galay xaqiisa hadday helaan?
Fiiri, Bishaar ku daahay kowdha, dad badan afka kuugu jiro. Waa mahadsantahay.
Ku durduri, ku durduri.
Dhammaan asxaabta ku jirto oo weliba reer Nabad iyo Nolol ay ugu horeeyaan, halgankiinima ku guuldaraysanina. Aad iyo aada idin salaamaade. Midda kale waa idii hambalyeynaa dhe, geedkaa beerteen mirihii oo bislaaday aan guranownaa.
Sax.
Kuma khasaarin.
Jamiilo JJ baa joogta. Jamiilo aad joogto, Jamiilo, Jamiilo Jaamac Jibriil Salaan, Jamiilo JJ, Midnimo JJ.
Jamiila aad iyo aadaan u salaamaa. Ma aqaani Facebookada, uma jeedo, ma arko, yacni meesha oo banaanka la isku arko kuma arko, ma aqaani yani sida ay wax yihiin. Facebooka may bedeltay? I don't know, ma aqaani.
Maya, ayada Ayada Midnimo JJ baa ugu qoran, Midnimo JJ.
Aad igu salaam. Midnima JJ haddaan raadiyo waa waay.
Ha, bes marka anaa kugu salaamaya. Deeqa Kulane wataasaa.
Aaranjan maanta waxay dhaheen waa goosanaynaa, goosanay, goosanay. Yay goosanayaan?
Horta fiiri abaay, fiiri Bishaaro, Bishaaro, Bishaaro.
Hee.
Maanta waxaa la yidhi Aadan Uusi Soomaaliya xag soo yiri. Iska dhaafay xilkii laga qaaday aa lagu yidhi. Waxaa loo haystaa dembi. Waxaa la yidhi musuq maasuqaa lagu soo oogay oo tuugnimaa lagu soo oogay oo shisheeyuu daba raacay. Maanta Soomaalidii yacni hadda u xasuustay Soomaalinimadii macaanteeda. Waa fahatay, nin kastoo daba dhilifo saasaa u dambeynaysa, ninkaasaa ku quus qaataan.
Sax, dabadhilif saasaa u dambaynaysa. Aaranjaanna maanta waxay la qaylinayaan, waxay ku buuqbuuqsan jireen labadii oday oo iskaga kala dambaysay, maxaan ku dhahaa to madaxweynenimada Soomaaliya.
Ma fahatay?
Ha, qabiil baa nalagu cusuriyeynaya. Waa been. Hadde asxaan uma sameeya. Wax alla waxay Xamar ka soo qaadaana dan bay siin jireen, calooshay gashan jireen. Ma fahantay?
Shalay ayagaa soo diri jireen nimankaan Xasan Sheekh iyo Shariifka iyo waxaan meeshaan jooga Xamar, ayagaa ah rimuudka u hayay iyo furaha u hayo ku rabaay.
Sax. Sax.
Ma fahamtay? Marka maanta xaqiyaa banaanka yimid abaay. Soomaaliyana hadda waxaa laga talinayaa nabadeyn, wanaag, sharaf, qayb. Waa aragtay cayaalkii, nin walba yacni meeshii uu degnaay oo dalxiis u tagoyaa oo soo banaandhigoyaa, xeebihii yaa la tagoyaa, bacaadkii yaa la tagoyaa. Abaay, waxay dadku burinayaan reer Puntland iyo qof walba meeshii waxay qabaan meel biyo kulula la dhaho, waxay qabaan meel xabadey qabaan, waxay qabaan meel buur eh. Haye, hadda waxaa loo dabaaldegoyaa maalinta xornimada qaadanay, mayna u dabaaldegin, ma ka arkin say Soomaalida
Tacsibaa u taalla de, tacsibaa u taalla Aaranjan. Aaranjan tacsibaa u taalla.
Marka
Soomaaliya hore markay u socotaba tacsibaa u taalla, shuban biyood baa ku dhacaya.
almuhiim, ani waxaan kuu sheegaa Bishaar, waa kaaga baxaa, dad badanaa qofka kuugu jira abaay. Soomaali kale ma herto meeshay joogto, shanta Soomaali, Jabuuti, Jigjiga, NFD, Muqdisho, yacni koonfur, waqooyi, kalama maarno, kalama herno, wiil iyo walaalaanahay, waa isku diirnaxnaa. Dadka kala soocaya ha dhaafaan. Xamar waxa waaye way sabraysay, inkastay ayaga oo markii dagaaladii 91-kii warka inta laguma soo koobi karo Bishaaro, oo lays ceyrsaday, qof qof cafiye male, waa lays dooxay, waa lays dilay. Laakiin maantay qabiil godaa loo galay, sariiraa loo saaran yahay, baddow nagu daray, waa sariirowna saaray, gaajowna baday, wuxuuna baday, qaxootiyowna baday, inana caayow baday, inuu nin walbana caayow baday. Marka maanta wanaagiyaan garanay, wanaagana waxa keenay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hoggaan fiicanaa helnay, ma fahmino. Marka maanta odayaal iyo waayeele iyo cayaal, maanta dowladdan midda keliya ay ku socoto waa ducada dadka oo Soomaaliyeed, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Siyaasadana cid walba iska dhaafe, xataa adduunkiya siyaasadda oo nabad iyo nolol ay cajabisay. Marka abaa, midda kale waxaan kuu sheegaa Bishaaro, cidda la leeyahay Puntland 40 sano hadda oo ku dhawaadka 3 sano iyo bad ay dowladdaani ay joogtaa. Intii ka horreysay calanka buluugeeda lacagta lagu helo Puntland aad daldalanaysay, yaa u haysto? Ayagaa filaayeen, yaa u haysto? Maanta markuu xaqa yimid oo la yidhi hala xisaabtamo, waa aragtay quruxda iyo sharafta baarlamaanka loo doodaayo. Annagoo hor eh shalay gabraa dhahaya hala dilo kaas, madaxaa lagu jibiyo kaas, hala xidhiidsado wasiirkaas, hala dilo kaas, miina baabuurkaa loogu xiro. Maanta ummadii dhammeed xor, waxaa laga xun yahayna waa iftiinka Xamar. Xamar hadday xor noqotana meel walba xoray noqonay. Bishaaro, aad iyo aadaan kuu salaamaa, waana mahadsan tahay.
Adaa mudan qaaliyay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato Soomaaliya. Ayaan soo qabtaa war caawayta ku fardibaxa tuugada qaa'iminta salaan sare ugaasadeyda caashaqa, ugaaso waa suge. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo Leyla Aadan iyo waxaan soo qabanayaa Deeqa Kulane, Deeqa Kulane, madax iyadoo oran Axmed Kulan, Deeqo Axmed Kulan baan soo qabanayaa. Dhowr jeerba inta soo qabo buucaaley banaanka ya saaka duuli doora. Siyaasadda intaa taqaaneen waa la dhaafay. Ama Facebookyada ka baroorta ama aabihiin iyo hala gubo yaa Deeqo. Ummad yahay, Ummadiyakiyo qarannimadu waa labo aan isqaadi karin. Annaga qabiilnimaa nalagu cusuriyeynahayaa. Maanta mid waxaan maqlahaye, Deeqay wax soo qorbal. Felis haba, aad iyo aad baan kuu salaamayaa aba macaan, Felisteeda caashaqa. Deeqe Axmed Kulane waatna Deeqo. Acuudu billahi min shaytaan. What is this? Iisoo baaqbal marka waa ku waayeen Deeqoy. Gurmad Qaran, aad iyo aad baa kuu salaamaya, waa ku salaama Gurmad Qaran. Taleefonka caadiga waa iga soo wici kartaa, Gurmad Qaranow. War kulayl baa naf la ahaybo, maba kusii jiri karaba, naf baan kulayl la ahay, haddana waxaan la joogi la ahay elerjigiina wuu ahayaa, hargabna wuu igu dhacay. Haddana maantay ciilka aan u qabay Aaranjan iyo cabaadkooda inaan ku faysteeyo oo ku faytaamo. Deeqo iisoo baaq, Deeqo iisoo baaq haddaa rabta inaan kusoo qabto walaashee. Gurmad Qaran, taleefonka caadiga iga soo wac haddaa rabtid oo waqti haysta. Marka waxa weeye, qabiil ahaan baa nalagu cayrsanayaa, waa nala cusuriyeynayaa, waa nala biyey, waa nala hoojiyey, waa nala ba'iyey, waa nala hoojiyey. Tolla-ay oo tolla-ay, yaa kula qabiila gurigaa ba'yey? Yaa kula tol ah oo yaa kula dal ah oo yaa kula deegaan ah oo yaa kula, maxaan ku dhahaa, meel ah yaad haysataa? Dadna ma haysatid, dhulna ma haysatid. Maxaan ku dhahaayeto, horaad u soo cuntay, horaad u soo cuntay dadkii iyo duunyadiiba horaad usoo. Messengerka wax iiga soo qor, Deeqa Axmed Kulanay, haddaa rabtay inaan kusoo qabto. Ma fahmaysaa? Shir baa la tumanayaa, albaabka xir. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, annagu wax badan baa hadlayna haddaan nahay shacabka halkaa ka soo jeeda, dad banaanbaxa, kuwa banaanbaxa, kuwa qaylsha, kuwa Facebook ka qaylsha, kuwa dhaha war meesha balaa ku habsatay, war isbaaraa taal, war niman Aaranjaan la yiraahdaa nagu habsaday, war Soomaaliya isku soo baxa. 100 jeer baa ira xataa anigu intaan Facebook live soo galay, war hanala caawiyo, Soomaali hanoo soo gurmato, tuugaa nagu habsatay, niman aan Soomaali diidaa nagu habsaday. Wallaahi oo bilaahi 10 jeer baan idhi, 2 sano ka hor baa idhi, Muuse Biixi baa ka dhow Aaranjan. Aaranjan waa sisibaariyiin baan idin idhi, ummad Soomaaliyeed ma ahan baa idin idhi, waa dad xun baan idin idhi, waa dad ummadda Soomaaliyeed raba inay kala gooyaan baan idin idhi, waa dad raba inay baabi'iyaan dadka Puntland joogaan idin idhi. Aaranjan, Aaranjan markaan idin leeyahay, dadka aan aqoon baan baraya ee Soomaaliyeed, waa group mafia ah, group mafia ah weeye oo gobolladaas u dhashay. Ma fahmaysaa? Waxa ugu horeeya Farole, maxaan la dhahaa, haddaad joogtid isoo wac, maxaan ku dhahaa, Messengerka anaa kaa soo wacaye. Farola ugu horeeya, ninka la yidhaahdo Sharmaarka Shariif, ninka la yiraahdo magaciisa Farola ugu horeeya Aaranjan Soomaaliyeed. Waxaa ku xiga ninka la yiraahdo magaciisa Ina Shire Abgaalka la dhaho, Ina Shire Abgaal baa la dhahaa. Midkii maanta dhehayay booliis baan Xamar ka ahaan jiray, yaa Xamar kuu dirsaday? Yaad Xamar mas-uul oga ahay? Aaranjan baad mas-uul oga ahayd. Wixii Xamar laga soo qaadana Aaranjan iyo adigaa kala qaybsan jiray. Xamar baad soo billaqaysan jirteen, takada Boosaasana adinkaa billaqaysan jiray. Aaranjano takada Boosaaso dadka reer Puntland Sharmaaka Shariifow, haddaad joogtid Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, markaasaan kugu daminaya, kugu soo celinaya. Dadka reer Puntland shilinka maynaan siin jirin. Xamar waxaad ka soo celisaa ninka Cabdixakiin lalahaa oo maanta dhahayay Xamar baa laysku gumaystaa, Xamar gunbaa degan, Xamar waa saan, waa Xamar. Adeer, Xamar annagu waxba kumaanaan qabin. Haddaad tagteen magac ayagaa ku tegi jirteen, Puntland iyo shacabkeedaan mas-uul ka nahaad ku tegi jirteen, waxna nooga midnaa keeni jirin. Reer Muqdishona waa soo dhici jirteen, takadaad xataa biraha kasoo guran jirteen, kabacdina ganacsataad kasii gadan jirteen. Aranjan baa sheegaya takadaha Muqdisho, takada Muqdisho baad biraha kasoo guran jirteen. Xamar Hawiyaa bilalqaystay, guryahay bilalqaysteen. Xamar intaad soo bilalqaysateen 30kii sano Hawiya ma ka bilalqaysan Aranjano, shilinna omaynaa keenin lacagtaad waxaad kasoo bilalqaysateen. Reer Puntlandna omaynaa keenin, calooshiina iyo jeebkiinay ku dhacday. In Cabdirashiid baa soo bilalqaystay. Xataa waxaan ogahay anigu oon sirtooda ogahay. Soo qaba Deeqoy, dee Messengerka naga soo wac baan ku niri. Hadalkayga ma maqashid? Messengerka iiga soo baaq, waa ku waayeen. Kabacdi waa kugu daminayaa, markaasaan kugu soo celinayaa. Messengerka iiga soo baaq adiga iyo Sharmaako Shariifba haddaa i maqlaysaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, anigu waxaan ogaa waagii ina Cabdirashiid uu, maxaan ku dhahay, ka ahaa ra-iisul wasaaraha.